Bilaal Bulshaawi markuu ka soo qaatay baskoloda, waxaa la socda yar Ogaadeena ayaa la socda. Meheradii buu tegey. Marka wuxuu isku hadlaynayaa baskoloda weye. Markuu meheradii tegey, ninkan Casaaman hadda kahor buu raadin jiray, waqti badan buu raadinaya ninkan. Waxaa dhacday marka Ilahay marka si kadisa u kulmeen meheradii, ninkii Casaam ahaa dhab way is arkeen. Is aragtida is arkeenba uu soo dul istaagay. Soo aniga maaha ninka aad caayaysay xaaskiisa? Yarkii baaskoodii la soo buxuu damcay, baaskoodii waa lagaga dhigay. Ninkuu ku dul taagay, moogtahay, ninkuu ku dul taagay, ninkuu dul taagay baaskoolad ma garanaysaa? Sideedaba waa ogtahay oo kugula dhigaya, waxba kama qaadi kartid. Baaskooladii ada loodin waa laga dhex qaada, waa isdileen. Yarkii horta waa la garaacay jabraha, wejiga nabaro badan baa laga gaarsiiyey. De feed wax badan maaha, laakiin waa feed surkaas waxaa ka gaaray nabaro badan oo labada nin, ninkana malaa xoog weyn, waa la garaacay. Meherada marka cid kale oo isugu tagtay ma jirto, waa keligii, waa ninka Casaama keliya. Waa xogta aan ka helay qof walba oo Dirya Daarooda. Sagaal nin baan wacay Dirya Daarooda oo jooga meesha. Yarkii waa la garaacay, ninka Casaama garaacay, wejigeena mara ka gaareen iyo surka. Wali surkaa lay sheegay inay u badan tahay halka surka oo garankiisu dhiig dhiig waxaa noqday. Iyadoo saa bahasha u socoto ayaa waxaa dhacday, banaanka waxaa istaagay niman dhalinyaro ah oo askartii waxaasa la eegayay. Dee rag caana waa tahay. Askartii markii waa loo sheegay, Maxamerna waa wada askar dee, wase garanaysaan meelaha dadka caanka tagaana waa wada askar. Isla markiiba askar baa soo cararay, dhab, labadii nin baa la qabtay. Ninka jabraha hal nin buu ku badbaaday, baaskood bilaa sharciga watay, xalay Al-Shabaab baa laga dhigi lahaa. Hal nin buu ku badbaaday, waa ninka xalay Al-Shabaab baa laga dhigi lahaa. Booliisku markay maqlaan ninka baaskood sharci darraa, nin la dilay iyo waa la garaacay iyo waxaas oo dhan waa dhammaatay. Markay arkeen in baaskoolad wataba in argagixisan laga dhiga arrintan baa macquul ahayd. Wuxuu ku badbaaday nin sheegaya ninka waa labadii nin waa la qabtay. Iyo kan dhiig waxoogaa meelaa surka ku lahaa. Dee feer wax weyn maaha, dee feerku waa garaacitaan, qof ilkaa cabaar dharbaaxo lagu dhuftay iyo feer iyo waxaas wax weyn maaha, nin rag uu yahay. Markii labadii nin la qabtay, booliiska waa isugu yimi. Degmada Hodan wey meeshu. Marka degmada Hodan saldhigaa la geeyey. Markii saldhiga la geeyey, ninka la dhasaadee cagmadhigaa yimi meesha oo la wacay. Bilaal waa cararay, dib buu u baxay Bilaal. Bilaal markuu maqlay baaskoodeedii baa lagu qabtay, isagaa diidaya inuu sumcad darre ku dhacdo, baqadin Bilaal waa dhuntay, gadaal buu u baxay. Saadiq Camadhigu wacay, waar Saadiqow, soo gaadh. Ninka Hodan iskalena waa nin caydha oo maayirka ka ah oo caydh, qodaya caydh kale Habar Gidirta ka mida wey. Waxaa dhacday Saadiq baa la wacay. Saadiq waa yimi meeshii, wuxuu yimi saldhigga. Wuxuu yidhi, may maqlaysaa ninkii taliyaha meesha joogay? In adeerow, labada nin dhalinyarada arrinkooda hoos aan u dhammayno. Labadii nin baa laisu keenay, arrinkiina hoos aan u dhammayno, waayo haddii CID da soo gasho baaskoolada sharci darraa weeye. Bilaal baa soo wacay, ilma adeeryaal, Habar Gidiray, maanta aynu ku baxsado ikaada soo qabsane Habar Gidiray. Ilaahay, wallahi been baan anu been sheegi maayo. Sida aniga waxaan sheegayaa, sagaal nin baan la hadlay oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye leh. Sagaalku wase ii sheegan baan sheegaya. Hal kelmad oo xaaraan haddaan ku daro, Ilaahow naartay geli. Haddaan hal kelmad oo xaaraana ku daro oo aan maskaxda ka sameeyey, Ilaahay naartay geliyo. Inta waa inii sheegaya, xabad xabad baan ku taabanaya bis. Waxaa dhacday marka Saadiq Camadhiga markuu meesha yimi, ninkii Bilaal ahaa sheekada iga qasay. Ninkii Bilaal ahaa baa wuxuu yidhi, in adeero, Habar Gidir aan ku baxsado maanta, ilma adeerayaal, arrinka hoos u dhiga, sumcad darra igu dhacaysa, baaskoolada oo bila sharci, aniga in mataqaana dhibaata ku dhacdo ninka dhalinyarada, waa nin aniga marti ah, inay dhibaata ku dhacdo ma rabo. Casaamo, adigana arrinka deji bes. Saadiq ninka markuu meesha yimi wuxuu yidhi, nimanyo, arrinkiina haddaan hoos u dhamayna ka warraba. Labadina way heshiiyeen, dee baqdin bay ku heshiiyeen. 6 month bay diidayaan in loo jaro. Waa ogeed laba gabdhood meelaha orday baa 6 month loo jaray. Tan haddii baaskool lagu qabto, one year baa lagu jari karaa. Xamarna dee no face no case baa la dhahaa. Haddii wax shaqaynaysa, Sihaam Tahliiliyo baa liinta la qayay. Nimankii marka magacyadooda laga qoray intaan OB-ga la geyn, Saadiq Camadhiga ku hagoogtay. Wuxuu yidhi, nimankaas dhalinyarada ah arrinkooda waa dhammaynaynaa, maadaama meeshan cayr uu leeyahay. Dee ninku markaa waa garanaysaa markuu cayr meesha maayarka ee Soomaaliya qabiil adigu. Saadiq baa ku hagoogtay oo halkaa dhigay arrinkii. Labadii nin waa la heshiisiiyey, waa la isu keenay, socdaa la yidhi, sidii baa lagu kaxeeyey. Kabacdi magacoodiina OB-ga lama gelin. Waa sida xaqiiqada ah, dhegeysta Soomaalihii. Halkaa maxaa ka cad? Halkaa ani waxaa iga caddaatay, horta Saadiq waa nin goba. Saaxiib landheeraa tahay baan ku leeyahay, waa maasan tahay. Ninkaa dhalinyarada saa u caawiday, wax ugu qabatay, nin ragaa abaal loo celiyaa u malaynaya inaad noqon doonto. Qof walba reer Puntland ninkaas Saadiq Cagmadhiga wuxuu ka badbaadiyey kiis Al-Shabaabnimo ah.
Intee qof baa necab ninka dhallinyarada ama qabiil ku necab? Haddii ka waran maanta argagixiso lagu shaabadeeyo, yaa ka soo daari kara? Adeerkay aabaalki ma jirto, adeerkaa wax ma kuu qaban karo. Waddanka dowlad baa ka jirta, bashkood baa sharciga wadataa, nin la dilaa lagu shaabadeyn karaa. Xaa sameynaya marka? Isagana mid baan leeyahay, yaa lagaa waalin views iyo waxa, yaa lagaa waalin. Xamar baad joogtaa, haddaad rabto inaad views heshid oo dadka cayidid, gurigaaga tag, Garowe isku soo xir, gurigaaga Garowe ha dhaafin. Sida Xuseen Oji uu gamarka ugu fadhiyo oo aanu meherad u tegi karin. 5000 baa daawanaysa Xuseen Oji, meherad ma tegi karo, intuu rabu caayaya, waa ugu talagalay. Adiga marka haddaan rabto in lagu daawado, gurigaaga Garowe tag, ha soo dhaafin, ama daraamada iska daa. Kashka ma ka liidataa? Kashka waa nin dhallinyaraa, game buu ciyaaraa, xaasaska iyo waxaa kama sheekeeyo, magaaladiisu maraa. Ninka la yidhaahdo Baabajey waa iska maraya magaaladiisa. Dhallinyarada kaloo dhan maxaa kaa soocay in reer comment ay kuu soo qoraan, "Ah, legend baa tahay, caawa 5000 baa ku daawaday, caawa 10,000 baa ku daawaday," oo nin xaaskii aad daaqad u socota? Ninka raggaana xiniya taabad xaaskiisa haddaa kala hadasho. Hadda maanta Casaam waa nin miskiina, Casaam waa nin miskiina oo iska jilicsana wey. Muxuu yahay Casaam? Waa jilicsana. Inta yar ku gaaday, yarka wuu yara gaaday dee, wuu fadhiyey moogta, fadhiguu fadhiyo wuu gaaday oo meelaha ka garaacay. Waxaasna waa fair, waa rag, nin rag uu yahay. Laakiin ka war hadduu ahaan lahaa mid gangster oo adoo daraamo jilaya aad naagtiisa soo saarto oo maaskood madaxa kaga jibiyo, qam qam, isagana beri waxaa la oranaya waa la xiraya, mag baa la kala qaadanaya, adiguna waddadaasaa mare, baaskoodii madaxa lagaa qabto, ka warrama. Yaa layna waa reer commenti, aniga iga waaleen. Anaa qisayna ka sheekeynaya. Frankfurt baan tegey, qisaan ka sheekeynaya. Ani layma garaacay, laakiin waa la isigay. Toddoba nin baa isigay. Anoo Frankfurt joogo, gaaro socda unbaa meeraas ka yimi, laba nin baa ila socdayo, toddoba nin waxaan arkay igu soo socda. Maarka Sanaag baa kii reerka iyaga caayay. Markaa gaarigaan galay, waxa way horaan ka istaartay. Wixii maalinta ka dambeeyey dekanada waa ogahay, dib baan u baxay, dekanada waan ogahay, because of recommend iga waalay. Waxay soo qoreen God of TikTok arka Sanaag. Markaasaan Habeer Gidir, Majeerteen, Dhulbahante, Ogaadeen, Isaaq, Mareexaan, mid walba ka ballaadhiyey oo mid walba iska caayay, mid walba waa iska caayay. Reerka sheegi maayo, laakiin mid walba waa caayay, nin walba oo ka dhaqsaday. Viewskanina lacag maaha, lacag kama helo, gift waa lacag ka helaa, wax aan ka helaa ma jirto. Marka ilmaada rayaalow, ani hadda waas gagaabiya, waa aragteen, waas gagaabiya, ma baqin, fulay maihi, laakiinse dakanaada badan ma fiicna. Adoo geesiya nolol caadiya leedahay, waa inaad meherad cunto ka cuni kartaa. Hadda waa aragteen, tusaale baan siinayaa ninka la yidhaahdo Kashka, meherada caadi buu tagaa, meesha cunto ka cunaa, cid eryanaysa ma jirto, gamena waa ciyaaraa, viewsna waa helaa. Reerka haddaan idiin sheego, sharood bay helayaan, ma sheegayo. Marka inta kaga imaado, waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo isha kii yare, nin baa lacag laga dhacay, kii yaraa iisoo qora, kii Abgaal, Xasan Yare Good Geesi baa lacag ka dhacay. Xasan Yare Good Geesi baa lacag ka dhacay, 30,000 buu qaatay, 10,000 buu ka qaaday. Xaalay isagoo dawarsanaya wixii qolka Daahir Cali Sug. Good Geesay nin ka xun TikTok ma joogo. Wiil yaroo miskiina oo intuu yidhi caawi ayuu dhacay, waa mukhalas. Daaci Mukhtaar xitaa wuxuu ka qaatay, been inii sheegi maaye, wallaahi bilaahi tallahi, Daaci Mukhtaar xitaa wuxuu ka qaatay lacag gaaraysa $10,000. Waa mukhalas. Dad baan caawinaya meelaya Goodgeesay, wallahi waa mukhalas, oo billahi waa mukhalas, tallahi waa mukhalas. Waxaa ii soo haray kan yare ee la dhaho Xasan Yare. Ay caruur agoonaan koriyaa, caruuraa la dhashay agoona, imise agoona jooga Soomaaliya? Dawarsiga jooji, aabbahagii madaxweynaa wase. Agoon baan koriyaa, Soomaaliya dhan ba agoona. $30,000 baa lagu siiyay, xaa naga soo doontay maalin labaad Soomaaliya ka soo doonaysaa? Kun kale lagu siin maayo, 1000 shilin dambe. Are imise Soomaaliya wiilka yaraa ee hadda aabihii dhintay ooyayey, ee aabihii dhintay ooyayey, hal eero miyaa siiseen? Hal eero ma siisan wiilka aabihii dhintay aan clip ku sameeyey ee Dhadhaab joogay ee lahaa aabbahay baa dhintay ee 2 milyan qof daawatay? Hal eero ma siiseen? Xasan Yaroo $30,000 la siiyeen oo ay ugu ridaysaan. Waxaan aniga markaas ka hadlay waa ka dadka caanka ah privilege baa la siinaya. Dadka caanka ah waxaa loo qabtaa. Soomaali maanta wax ku qabato, caan noqo, waa lagu siinaa. Maanta hadda anigu hadda dhaho dhibaata igu dhacday, waa la soo weeraray, oon ooyo caawa sidii Hudaamuun iyo dhalinyarada kale aan iska ooyo, qoqaaga iyo halkaas ka soo ooyo, aan wax keeno, la dhawaa la dhibaateeyey, wallahi lacag baa la ii diraya iyo billahi tolo. Anigoo caana oo weliba dadka caaya qabyaalta cale, Allah maalintii Arka Sanaag, Allah Arka Sanaag wiil fiican buu ahaa, Arka Sanaag wiil qurux badan buu ahaa, Allah tallahi Arka Sanaag waxaasa lagu sii dadalaya. Laakiin mid miskiin oo halkaa yimaado, haddii loo yimaado miskiin oo dhibaataysan oo dhibaata ku dhacday, 2 cisha la ooyayaa. Hadda wiilkii yaraa Dhadhaab joogay waa la ilaawey, waa la ilaawey, cid wax u qabanaysaa ma jirto.
Laakiin qof caana oo dhibaataysan si hadda aniga arrin kale inii sheegaya. Shabeelka Mudug gabadha la dhaho, qaar baa la quruxda kugu soo maraysaa. Aniga iligaasaa ciilay, haddaan soo xiranaya quruxda iligana qariyey. Aniga way haddaan argoosan waayo iligow, haddaan ka argoosan waayo quruxdeeda iligaasaa qariyey, model baan noqon lahaa, wallaahi billahi tallah. Mar walba oo saa wejigayga la arkay iligaasaa la arkay, saa la oraya ah maaha qurux. Waxa la yidhi nimco kasta nusqaankeeda leeda. Iligaasaa quruxdeeda qariyay, waa kaa argoosanaya. Haddaan tegaya clinic Turkiga la socdaa. Intaa marka intaa kaga imaado, waxaan rabaa ugu dambeyn inaan la hadlo gabadha la yidhaahdo Shabeelka Mudug. Bil baa Shabeelka Mudug lahaa Xamaane hadlayo, iyada hadlaysa. Maalinta anigu kusoo dhegay ayaa wax loo qabta. Weli wax fiican looma qaban, weliba wax usii qabta. Dadkan xasuusiyey, waa la shaqaynayay, inay abaal heesaan rajaynaya insha Allahu tacala mustaqbalka. Soomaali haddaa rabta inay qof caawiyaan, qof baa ku dhega, waa lagu dhegaa, waa lagu dhegaa, attention bay helaysaa, waa la caawinaya. Hadda aniga haddaanan ka hadlayn Shabeelka Mudug, cidna ma caawiseen, kulli cidna ma caawiseen, waa laga dhici lahaa. Sida inta laba cisha la ooyaa laga dhici lahaa. Laakiinse aniga maadaama aan ka hadlay, dee waa u kala kace, waa u kala kace, sababtoo ah aniga xumaaniga ma aha, xumaaniga ma aha, aniga wanaag bay iga tahay, dadkan xasuusinayaa. Laakiin mid baa inii sheegaya maanta. Horta beesha Habargidir baan la hadlaya. Horta Habargidir waa jabtay. Habargidir kelmadda idinka maanta idin leeyahay waa jabteen. Maxaa ku jabteen? Qoomku markuu jabo waxaa loo gartaa. Jenaraal Caydiid oo janankiina oo taariikhdiina ahaa baa Murursada habeenii baan ka ballaadhinaya. Murursada coqdada Hiraab baa ku dhacdayoo 90-ka intay Daarood ismoodaan, Daarood ba ismoodaan. Murursada Daarood ma tiidin, reerkiina fuula. Murursada hadda waa tan qabshaxsade, Kabtan Ayubu gacanta salaamaya. Mid kalena juuxu warqado wata, Habargidir bay ka soo cararaya. Habargidir baa kula dhalatay aabbaha wase. Habargidir baa walaalkaaya. Maxaa beenta uga sheegaysaa Caydiid? Haddaa Caydiid baa dishay, taariikh Hawiya baa dishay. Annagaa si kaya gadin, annaga Daarooda la dhahay. Cabdullahi Yuusuf haliyey noo yahay, Siyaad Barre haliyey noo yahay, Suldaan Maxamed Cali Sharaan wadanaa, Cali Khaliif Galaydh baan wadanaa, xayraankayga xitaa waa wadanaa. Murursadow, reerkiina aamina, Hawiyaa tihiin. Caydiid baa halka ku dhintay, Caydiid baa halka. Caydiid waa idinka taariikhdiina wey, tayada maaha. Taariikhdiina haddaa aastaan, annagaa tayada buunbuuninayna. Berri waxaa oran taalooyinka ka tagan ma aragtaan meesha la yidhaahdo Xamar? Xamar taalooyin ka tagan ma aragtaan? Taalooyinka Daarood wey, annagaa buunbuuninay. Kuwiina waa aasteen. Xasan Barsane waa aasteen, Xasan Barsane waa aasteen. Sayid Axmed Cabdulle Xasan taalaa nooga taagan. Waa intaana dheerna, waa intaa. Annagu halyeygayaga waanu buunbuuninaa, shaydaankayga waanu buunbuuninaa, gaangistarkayga waan buunbuuninaa. Laakiin idinku generaalkiina hoos baa u dhigtaan. Gaangistar waa sababta taalooyinka Xamar oo dhan ay Daarood u leeyihiin. Waryaha Murursadow, Daarood niman Hawiye tihiin, hawiyenimadin aamina. Runtaan inii sheegaya maanta, anigu runtaan inii sheegaya. Waxba Daarood isa gadinina. Daaroodku asxaan inima hayo, anaa kuleh cid asxaan inaysa walaalihiin Habargidir, walaalihiin Hiraab. Habargidirna waxaan sheegayaa, Caydiid baa laga dhaansanayaa. Dee difaacda janankiina Saacad keliya maahe, Habargidir oo dhan buu yahay. Difaacda idinkuna oo Murursada ka dhiciya, odaygan Murursadaha ka dhiciya. Hawiye waa jabay de, Hawiye waa jabay. Aan runta Hawiye u sheegaya maanta, weligay runta Hawiye uma sheegin. Intaa markaa tagay ma arrinka Kashka, Kashkaa rabaa inaan galo, saaxiibka Kashka. Kashkow, waxaa la yidhi, maqlayay Kashka, waxaa la yidhi maxkamad baa la saaray. Gabadha abtigaanu hay Zaynab baa waxay tiri Luusina iyada hadda maxkamad lama saari karo. Haye, maxaa dhacay? Kashkaa maqan. Abti Zaynab, Kashkahiisu Luusina meys qabaan, maxaa iska galay? Isukiisba maahe. Haddii Kashka la xiraya, ma gooni loo xiro ya ma Luusina gooni maxkamadda loo saaro? Maxaa iska galay? Mise ma qabaan? Laba qof is qaba maaha, waxba kama dhexeeyaan, isukiis maaha. Luusina maxkamad la saari maya, Kashkaa la sugaya. Maxay tahay ya abti? Taas waa ku dhacday, taa waa ku dhacday abti, abti taa waa ku dhacday, taa waa ku dhacday abti. Waxaa weeye taa waa ku dhacday. Kashkana aniga sidaan maqlay cid wax u haystaa ma jirto. Labadan arrinkooda waa dhammaadeen. Cid wax u haystaa Kashka oo maanta wax dhibaataa ku samaysan ma arko. Sidaa Zaynab soo qabtee bal horta Zaynab baan soo qabanay, waaba tan hoos bay fadhidaaba. Sidaa Zaynab soo qabtee bal arrinkaa iga dabagiisay. Sidaa Zaynab soo qabtee. Zaynab kaale abti, bal soo qabsay, infedan kusoo diray.